Assalaamu calaykum. Insha Allah muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa xog kooban oo ku saabsan Doctor Ibraahim Alfiqi iyo halkudhegyadiisa saamaynta leh. Doctor Ibraahim Maxamed Asayid Alfiqi waxa uu ku dhashay 5-tii August 1950-kii xaafadda Victoria ee magaalada Iskandariya ee dalka Masar. Waxa uu bartay oo xariif ku ahaa ciyaarta teniska xataa 1969-kii tartankii teniska caalamka ee ka dhacay Jarmalka waxa uu matalayay dalkiisa Masar. Kadibna waxbarasho ayuu ka doontay dhanka Kanada, isagoo damacsanaa inuu aqoonta maamulka soo barto. Halkaas ayuuna ka bilaabay shaqooyin uu noloshiisa ku maaraynayo, ha ahaato saabaan maydh hudheel, ilaaliye hudheel iyo habeeyaha kuraasta ee hudheelba. Waxbarashadiisiina waxa uu takhasuskii kaga baxay aqoonta kobcinta bulshada, waxaana uu bartay aqoonta hudheelada iyo maarayntooda. Sidoo kalena ma uu ahayn horraantii nin hantile, heer waxla-aan halka uu ka gaadhay ay mar dowladdu reerkiisa caawin jirtay. Ibraahim Alfiqi waxa uu ku hadli jiray Carabi, Ingiriisi iyo Faransiis. Dadka ku wax qaatay muxaadarooyinkiisa iyo buugaagtiisa ee koboca ka kororhsadayna waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 600,000 oo qof. Buuggiisa 10-ka fure ee guusha waxaa lagu tiriyaa buugaagta saamaynta ugu badan ku reebay laabaha dadkii akhristay, waana dhigana saamayn togan ku yeelanaya habdhaqanka aadamaha iyo marista hilinka toosan. Waana mid ka mida buugaagtiisa libinta soo hooyey oo waxaa ka gadmay in ka badan 1 milyan oo xabbo, waxaana uu ku tarjuman yahay afafka Ingiriisi iyo Faransiis. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday 1974-kii xaaskiisii Aamaal, waxaana ay u dhashay laba gabdhood oo kala ah Nancy iyo Nermiin. 10-kii Februari 2012-kii ayaa Ibraahim Alfiqi iyo walaashii iyo gabadh ka agdhoweyd reerkooda uu adeegi jirtay la helay iyaga oo meydad ah oo ku jira qaybtii ay ka degganaayeen dhismahooda, kadib markii gubasho iyo dab qabsaday uu naqaska ku dhejiyey. Waxaana jira aragtiyo muujinaya in Ibraahim Alfiqi ay dilkiisa ka dambeeyeen sirdoonka Yuhuudda ee Moosaad. Odhahaha iyo alkudhegyada laga hayo Doctor Ibraahim Alfiqi waxaa ka mid ah: ka dheerow dadka kaa hor joogsanaya hankaaga oo ku milan dadka ku dareensiinaya inaad hankaaga ka dhabayn karto. U noolow ilbidhiqsi kastaba sidii inuu yahay kii kuugu dambeeyey, kuna noolow jacaylka Rabbiga, akhlaaq suubanaan iyo yididiilo. Markaad garan weydo waxaad samayso ayay shaqadaadu bilaabantaa. Marka aad garan weydo dhabbo aad u martana, jidkaaga xaqiiqada ayaa bilaabma. Marka aad kor u baxdo, saaxiibadaa waxa ay garanayaan ka aad tahay, se marka aad dhacdo, adiga ayaa garanaya ka saaxiibkaa ah. Haddii aanu luulan jirin wax ma barteen, haddii aanay murugi jirteenna badhaadhe ma barteen, haddii aanan fashilmaynna libin ma gaadheen. Mararka qaar Ilaahay albaab ayuu inagu xidhaa si uu inoogu furo albaab kale, dadkuna badiba albaabka xidhmay ayay xoogga saaraan. Iska jir in riyooyinkaagu ay noqdaan naawilid iyo rabitaan uun, wakhtiga ayay kaa luminayaan. Markaase qofka aan waxba akhriyeyna kama heer sarrayn karo qofka aan wax akhriskaba aqoonin. Haddii aad Ilaahay la jirto, waxaad la jirtaa aqlabiyadda dhammayska tiran. Waa in ruuxuu naftiisa ku aqbalaa sida ay tahay, xaalkiisana uu isku jeclaadaa. Cafi oo maankaaga ka xoree tagtadii. Haddii aadan ehelkaaga iyo dadkaaga ku faraxsanayn, cid kalena kuma farxaysid. Duruufaha ma xukumi kartid, si afkaartaada adiga ayaa xukumi kara. Ma jiro qof noloshu ciishay, balse waxaa jira afkaar dhalinaysa in uu qof nolosha ku ciilanaado. Ma awoodid inaad wax badiso haddii aadan gacaltooyo lahayn, iscafin la'aanna gacaltooyo ma timaado. Haddii aad wax cafiyeyso, ama wada cafi ama iska wadadaa. Ilaahay kaalmayso oo ha caajisin marnaba. Si kasta oo ay xaaladuhu noqdaanba, filashadaada wanaaggu ha sarrayso. Jiilaalku waa bilowga guga, mugdiguna waa bilowga iftiinka, fashilkuna waa bilowga libinta. Dadka fashilmaa waa laba uun: kuwo fekera si aan ku shaqayn iyo kuwo shaqeeya si aan fekerin. Ha sugin badhaadhaha si aad u dhoolla caddayso, ee dhoolla caddee si uu badhaadhuhu kuugu yimaado. Hoggaamintu waa hindisaha go'aan qaadashada.
Iniyaha aad beerto waxa aad ka goosataa midho isla iyagii uun ah. Hogaamiyaha indheergaradka ahi waxa uu arkaa waxaanay dadka kale arag. Markaaynu tagtadii nadiifinno, taagantana habayno, ayaynu timaadada dhisnaa. Haddii aanu macnaha liddigiisu jirin, macnaha laftiisa ayaanba macno sameeyeen. Waxaa jira dad iyo agab inoola jira inay muddo kooban inala sii qaataan, ee wax walba qalbigaaga kaalin ha ka siin. Waxaa jira xilliyo aynu u aragno inay yihiin gebagebadii, kadibna aynu ogaanno inay yihiinba bilowgii. Nolosheennu waxa ay ku mashquulsan tahay wax aan muhim ahayn, oo fekerkeenna ayay ka buuxaan waxaan muhim ahayni. Shaqo bilaa yididiilo ahi waa waqti lumis, yididiilo bilaa shaqo ahina waa niyad jab. Bariidada ku horree oo ha sugin ee hororso. Ha oogin dab aadan awoodin inaad damiso. Tognow oo ka feker waxa kuu muhimka ah intaad ka fekerayso waxaadan doonayn. Ha u malayn inaad badhaadhe dareentaa inay tahay jidka libinta, ee liddiga ayaa saxa. Hadba dhanka aad u fiirsato ayay tamartaadu isugu biyo shubataa, natiijana kaaga soo baxdaa. Haddii higsiga aad ka dhammaynaysaa aanu ahayn mid kuu gaara, weligaa kuma farxaysid in ku filan. Si aad u fekerto libinna u soo hoyso, iska masax fekerka ah inaad tahay dhibbane. Waxa inoo muuqda waxaynaan rabin, waxaynaan arkayna waynu doonaynaa. Wixii aynu arkaynay ayaana qiimahoodii waayaya. Inaad garato sida aad u fekeraysaa waa hordhaca isbeddelka. Caalamkeenna maantu boobayaasha xoogganna wuu aqoonsan yahay, liitayaasha taagta daranna wuu yasaa. Hadba sida aad ku riyooto ayuunbaad noqonaysaa. Ku socodka jidka toosani uma baahna uun indho furan, ee waxa uu u baahan yahay qalbi furan. Haddii aad maagan tahay inaad aayaha noloshaada wax ka beddesho, ha fekerkaaga beddel. Adduunka waxaa ugu xanuun badan marka uu faydmo weji aynu maalin u naqaanay inuu yahay xaqiiqadii. Haddii wax dhabarkeenna laga sheegaya ay sax yihiin, horteenna ayay ka odhan lahaayeen. Kuma cadaadin kartid dadka inay ku jeclaadaan, balse waxaad ku cadaadin kartaa inay ku ixtiraamaan. Haddii aad qofka kalsooni buuxda siiso, aayaha ama qof kuu waaraya ayaad heli ama cashar kuu waaraya. Haddii aynu dareenkeenna xakamayno, waynu awoodaynaa inaynu nolosheenna xakamayno. Waxaad noqotaa sida tirsiga kow uu ka yahay xisaabta ku dhufashada. Haddii tiro kasta oo ka weyni ku dhacdo, aan xaddigeedii wax ka badan siinin. Ma jiraan wax sidoodii hore ku noqdaa. Weedhaa xafid ka hor inta aadan wanaag burin. Kuwa libinta gaadhaa ma labalabeeyaan, kuwa labalabeeyaana libin ma gaadhaan. Libintu ma aha istaan la gaadho, ee waxay noqon kartaa barbilow. Kalluunka afkiisa xidho cidina ma ugaadhsan karto, ee afkaaga ka adkow. Kuwo badan ayaa gefkaaga kugu ugaadhsanaya e. Weligaa ha sharaysan qof aamusan, laga yaabaa inuu kuu naawilayo wanaag ka badan ka ay afka kaa leeyihiin munaafiqiinta kugu xeeraniye. Mar haddii aad Ilaahay mar kastaba dhankiisa u jeesanayso, waxa uu kuu furayaa albaabo aadan xataa suuraysan. Indhahaagu keliya waa ilaysnoqodka afkaartaada. Markaad niyaddasan tahay ee yididiiloonayso, wax weliba waa suure. Dugsiyada casharada ayaynu dhigannaa, markaasaynu imtixaan gallaa. Noloshana imtixaan ayaynu marnaa, markaasaynu casharro ka barannaa. Dagaalka ugu adagi waa inaad iska dhigto sida aad isla doonayso, iyada oo caalamkuna uu kugu cadaadinayo in aad sida dadka kale noqoto. Murtida waa inaad garato waxa aad samaynayso, xirfadduna waa inaad garato sida aad u samaynayso, libintuna waa inaad samayso. Arrimaha garaad ayaa lagu xalliyaa, xoog laguma xalliyo. Ilaahay garaadka waxa uu inoo siiyey inuu inoo adeego ee inooma uu siin inuu ina maamulo. Marka rabitaanku uu xooggan yahay, jidadka fulinta loo marayaa way sahlanaanayaan. Jeebka madhani cidna libinta kama hor joogsado, se garaadka madhani cid walba wuu ka hor joogsadaa. Saaxiibbada qaar waa sida cuntada oo mar walba waa tebaysaa, qaarna waa sida dawada oo markaaad bukooto ayuunbaad tebaysaa, qaarna waa sida bukaanka oo umaba baahanaysid. Filo rajada ugu wanaagsan, isuna diyaari niyad jabka ugu xun, wixii ku soo gaadhana arag oo Ilaahay ku mahadi. Haddii aad doonayso inaad ogaato dunta qof leeyahay, u fiirso sida uu dadka ka hooseeya ula dhaqmo.
Ha ka murugan xilliga aad ku bixisay ka dhabaynta hankaaga. Riyooyinka waaweyni huritaanka kama maarmaane. Dadka ceebahooda ku aqbal si ay adigana ceebahaaga kuugu aqbalaan. Haddii aadan adigu higsi yeelan, waxaad u noolaanaysaa ka dhabaynta dadka kale higsiyadooda. Haddii aadan awoodin qof inaad wax tarto, waxba ha u geysan. Weligaa ha u samayn waxaan dhici karin qof aan isaguba wax suure ah dartaa u samaynayn. Qof isagaba noloshiisa aad kaalinta labaad ugu jirto, adigu naftaada kaalinta koowaad ha ka siin. Hal geed ayaa laga sameeyaa 1 milyan oo qori kabriid. Hal qori kabriidna waxa uu gubi karaa 1 milyan oo geed. Noloshuba waa yididiilo uu weheliyo xanuun oo geeriyina ku kediso. Caajisku ma aha inaad laxaadka qaar la'aato, ee waa inaad bilaa higsi iyo yool ahaataa. Ruuxa libinta soo hooyaa waa ka marka uu shaqo helaba shaqo kale sii raadsada. Ma ihi moogane ee waxaan ku taaganahay mabda'. Ha ku qiimayn dadka qaabdhismeedkooda guud, ee ku qiimee anshaxooda iyo qadarinta ay kuu hayaan. Aniga i dhegayso oo dadka kale ha ii maqlin. Laga yaabaa inaan ishaada janno la ahay, isha qof kalena naar la ahay, kadibna ku tiri kuteentooda ay ku gubto. E ruuxa noloshaada ku muhimkaahi ma aha ka aad dareento joogitaankiisa, ee waa ka aad dareento maqnaanshihiisa. Qaladfahanka aamusnaantu wuu ka ba'an yahay qaladfahanka hadalka. Haddii aad nolosha libin ka doonayso, ka fogow kuwa marka ay kuu baahdaan ku helaya, markaad u baahatana aad waayeyso. Waxa fashilma kuwa inta ay kambadhuursadaan suga inay libintu u timaado. Nolosha kuma ciqaabayso ee adiga ayaa fikir taban ka haysta. Ha murugoon haddii qof aadan ka filayni ku xumeeyo, midaadan ka filayn ayaa ku ilowsiiya oo kaa maydha xumaantaase. Sababta markaaynu waaweynaanno aynu qalinbiirooga wax ugu qorno ee beensalka uga tagnaa waa inaynu ogaanno in tirtiridda gafafku aanay dhaya lahayn. Ogow, hadh kuma toosnaado haddii qorigu uu qalloocsan yahay. Dhammaanteen caadi ayaynu la nahay kuwa aan ina aqoon, kibirlowyo ayaynu la nahay kuwa ina xaasidaya, waynuna la wanaagsannahay kuwa ina jecel. Wax la maalgashado nafta ayaa ugu qaalisane, samirka iyo aqoon kororsiga ku joogtee. Adduunku waa dugsi, adiguna ardaygeedii ayaa tahay, dhibaatooyinkeeduna waa laylis xisaab ah oo xallinteeda lagaa doonayo. Ha odhan adduunka ayaa ii dhabar jeediyey, laga yaabaa inaad adigu dhanka kale u jeedo. E yaanu ku murug gelin qof aan qiimigaaga garanayni. Indhooluhuba haddii uu dheeman taabto, dhagax ayuunbuu u malaynayaaye. Haddii cadaaladda laga dhabeeyo, xataa xayawaanka ayaa nidaamka ilaaliya oo aqbala. Markaad aragto qofaad jeceshahay, u dhoolla caddee, jacaylkaaga ayuu garanayaa qoto dheeraantiisa. E markaad aragto ruux ku hoojiyey, u dhoolla caddee, murugo iyo qoomamo ayuu dareemayaaye. Markaad aragto cadowgaaga, u dhoolla caddee, awooddaada ayuu garanayaaye. Waxa ay leeyihiin riyadaadu suuragal maaha, aniguna waxaan leeyahay Ilaahay wax walba wuu karaa. Ha ku hamiyin inaad dadka kale ka fiicnaato, ee ku yidi diirood inaad sidaadii hore ka fiicnaato. Adduunka waxaa ugu nolol xumaa qasriga Fircoon, Ilaahayna waxa uu ka soo saaray gabadh uu mu'miniinta tusaale uga dhigay. Heerka aad maanta joogto waxa aad ku gaadhay go'aamadaadii shalay, go'aamadaada maantuna waxa ay xadidayaan aayahaaga berri. Haddii aad qof ku weydo hadal caddaantaada, libin ayaad gaadhay, oo garaadada liita ee mugga yari runta ma xejiyaan. Naftaada farxadda bar si ay ula qabsato faraxsanaanta, rajadana bar si ay ugu aragto inaanay waxbaba ka maqnayn. Mar kasta oo aad naftaada ku raalli noqoto, dadka ayaa kaa raalli noqda. Tolow, saamayn intee leegayay noloshaada ku yeelanayaan halkudhegyada Doctor Ibraahim Alfiqi? Wassalaamu calaykum